Mar kale kulan wacan wanaagsan kheyrtan daawanaysa. Waa 1da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2024. Kusoo dhowaada warkiyo fidsan. Bayaan ayaa laga soo saaray shirka culummada Soomaaliyeed oo muddo maalmo ah ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen culimaudiin Soomaaliyeed oo isaga kala yimid gudaha iyo dibadda dalka. Shirka oo muddo maalmo ah socday ayaa waxaa gebagabadiisa laga soo saaray bayaan lagu muujiyey waxyaabihii muhiimka ahaa ee soo koobayay nuxurka shirka muddadii maalmahayd ee uu socday, kaas oo warbaahinta lala wadaagay.
Waxaa waajib ah in isku duubni looga hortago faragelinta shisheeye ee kala qaybinaysa geyiga iyo ummadda Soomaaliyeed, culimo ahaanna ay qaadan doonaan kaalintooda muuqato. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in diinta Islaamka aysan ogoleyn ayna ka digtay akhlaaq xumida, aflagaadada iyo isku dirka ay ku kacaan dadka isticmaalaya baraha bulshada, iyaga oo ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed in ay ka waantoobaan, Allana ugu toobad keenaan. Shirweynuhu wuxuu sidoo kale halkan ku ammaanayaa gobolka Banaadir iyo laamaha amniga, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, hab qaabkii ay uga hortageen anshaxumada, dadaaladaasna way bogaadinaa. Shirweynuhu waxa uu isku raacay in la dhammaystiro dhismaha golaha culimmada Soomaaliyeed oo sharcigii lagu dhisi lahaa uu haatan hor yaallo golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu isla qaatay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay hortaagan ay ka hortagaan lana dagaalamaan haybguurka ku socdo afka, dhaqanka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iyaga oo isku duuban. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in daadinta dhiigga qofka muslimka uu xaaraan yahay, iyaga oo ugu baaqay beelaha Soomaaliyeed inay ka waantoobaan dagaalada beelaysan, ugana digay cid kasta oo ku lug leh dagaaladaas inay dembi culus gelayaan, Allana uu kula xisaabtami doono. Baaqa dowladda iyo shacabka. Shirweynaha culummada Soomaaliyeed waxa ay soo jeedinayaan in magaca Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta uu noqdo Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta. Shirweynaha culummada Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqayaa heerarka kala duwan ee dowladda in ay taabageliyaan mabaadi'da xukunka toosan, kaas oo leh shuruuc waafaqsan shareecada Islaamka, si loo gaaro cadaalad, midnimo, amni iyo u adeegidda muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Shirweynaha culummada Soomaaliyeed waxa uu ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan dhammaan afkaarta xagjirka ah iyo dhaqan xumada sida anshaxumada, maandooriyaasha, qabyaaladda, takoorka, isxaqiraadda, haybsooca iyo colaadaha beelaysan iyo wixii la mid ah. Shirweynaha waxa uu ku waaninayaa muwaadiniinta in ay u horeeyaan oo ay ugu horeeyaan dhallinyarada iyo siyaasiyiinta isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, TikTok iyo kuwa la mid ah, in ay ilaaliyaan anshaxa guud ee Islaamka, kana fogaadaan afalgaadada, cayda, been abuurka, sumcad dilka, baahinta sawirada iyo muuqaalada qaawan ama la been abuuray iyo waxyaabaha kale oo aysan ogoleen diinta Islaamka, iyaga oo ku raadinaya soo jiidashada dadka, nolol maalmeed iyo baad lacag looga doonayo siyaasiyiinta ama ganacsatada ama shakhsiyaad kale oo magac leh. Gebagabo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay gabagabada shirka culimmada Soomaaliyeed ee maanta lasoo gebagabeeyey ayaa waxa uu ugu baaqay culimmada in ay hormuud u noqdaan midnimada dalka, si guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u gaaraan midnimo dhexdooda, islamarkaana ay kaga shaqeeyaan danahooda. Ra-iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Masaa'ilka cilmiga ah ee culimmada qaarkood haddii ay rabaan inay maaragtay ay si ula noqoto te si cilmiyeysan oo walaalow ah oo horta bal sharaf ah oo karaamo ah oo sida waa taqaanaan oo kulligiin caalimiin baa tihiine, dee sida dadka cilmiga lihi isugu jawaabi jireen ee la isugu jawaabo ee wax la isugu sheego in la isugu sheego waay. Laakiin dee in la baraxdo oo la isu baraxdo oo deedna maxaan ku dhahaa dee iga gaadhsii la yidhaahdo, dadkani ma qaadaan, ummaddanina ma qaado, umana qalanto.
In laga mana ka mudna culimada. Culimada waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ka waantoobaan oo iska daayaan. Aad iyo aadaan uga codsanayaa culimada inay isku mashquuliyaan dalkan, dadkan isu keenkiisa. Inuu ogaado sheekha mas-uuliyad baa ka saaran kelimadiisa, kelimadda uu ka dhahay masaajidka isagoo atbaac leh oo intaas la dhegeysto, oo dadka Soomaaliyeed culimada ay jecel yihiin, oy diinta ka bartaan, oy tafaasiirtooda dhegeystaan, oy axaadiista akhriyaan dhegeystaan, oo ay cilmi naxwaha ay akhriyaan dhegeystaan, oo cilmigii oo dhan ay ka dhegeystaan. Sheekhii markii uu dee uu hawshaa galo, waa inuu ogaado hadde xertiisiibuu horta kala qaybinayaa, oo intii dhegeysanaysiibuu kala qaybinayaa, oo bulshadiibuu kala qaybinayaa, oo ummaddiibuu khilaaf dhex dhigayaa, oo dood buu furayaa. Deedna dadkii meeshay u jihaysnaayeen iyo midnimadii iyo mu'tamarkan hadda nataa'ijtiisii iyo outcomekii ka soo baxay wuxuu ka hadlayay waxaan ahayn ayay ummadda u jihaysmaysaa. Marka anigu waan adkaynayaa inay culimmadu ka, waxaana jeclaan lahaa in loo naseexeeyo, waa taqaanaane culimada ku caanbaxday mushkiladaas in loo naseexeeyo oo la yidhaahdo iska daaya arrintaas. Mid baa masaajid fadhiisto, wuxuu yidhi Xamse, wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaad hormartaan diinta ka taga. Waa nin sheekha Xamse wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaad hormartaan, waxa idin takhallufka idinka dhigay ee bannaanka idin dhigay ee aydan waxba la ahayn waa diinte, diinta iskaga taga.
Ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay sheegeen in muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, ay xadgudubyo ay ku hayaan ganacsato iyo shakhsiyaad adeegsanaya shaarka dowladda, gaar ahaan ciidamada dowladda federaalka. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Muxiidiin Tahliil Shaatax oo shir jaraa'id qabtay ayaa tilmaamay in magaalada Muqdisho xilligan ay dhibaato ka wadaan shirkado iyo shakhsiyaad uu sheegay in ay isticmaalayaan ciidamada dowladda, islamarkaana lacaga baada ay ka qaadanayaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaa maanta shir looga hadlaya xaaladda dalka isugu yimid xubno ka mid ah bulshada rayidka iyo golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, kaasoo looga hadlayay arrimo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo iyo talooyin loo soo jeedinayo shirka la filayo inuu ka qabsoomo horaanta bisha Agost una qabsoomo golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho. Geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya waa mid muddo dheer soo socday, marxalado kala duwanna soo maray, kuwaasoo lahaa fursado iyo caqabado. Runtii fursadahana soo maray sidii loo baahnay looguma faa'iideysan, waxaana taas ugu wacneed khilaafka siyaasadeed ee soo noqnoqday, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa kaloo caqabadaha geedi socodka dowlad dhiska ka mid ahaa musuq maasuqa, isla xisaabtan la'aanta dowladda dhexdeeda iyo sida qaldan ee loo isticmaalayo awoodaha hay'adaha dowladda. Shirka xubnaha bulshada rayidka iyo odayaasha golaha waxaa si qoto dheer looga dooday xaaladda dalka, iyadoo laysku weydaarsaday aragtiyo ku aadan arrimo la xiriira dowlad wanaagga, dhaqaalaha dalka, adeegyada bulshada u baahan yihiin, amniga dalka iyo xuquuqaha aasaasiga ee muwaadinka. Shirka waxaa ka soo baxay talooyin iyo aragtiyo xambaarsan dareenka shacabka oo loo jeediyey shirka golaha wadatashiga qaran, baarlamaanka dalka iyo dhammaan beesha caalamka ay Soomaaliya taageerto. Waxaana ka mid ah talooyinkaas: kow, arrimaha nabadgelyada. Bulshada rayidka waxa ay bogaadiyeen dadaalka dowladda ugu jirto ay wax ka qabadka ay dowladda ka qabatay arrimaha amniga, balse waxa ay walwal weyn ka muujiyeen hubka dhowaan sida sharci darrada ah u soo galay dalka, kaas oo ku soo beegmay xilli ay dagaalo sokeeyo ama dagaalo beeleedyo ka soo cusboonaadeen deegaano ka mid ah dalka, khaasatan Galmudug. Waxaa shaki badan ka qabnaa inuu xiriir ka dhexeeyo soo gelitaanka hubka sharci darrada ah iyo dagaalada beeleedyada ka socda deegaanada Galmudug. Sidaas darteed, bulshada rayidka waxa ay dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Galmudug u soo jeediyeen in baaritaan dhab ah lagu sameeyo habka uu ku soo galay iyo cid alle ciddii lug ku lehna iyadoo la horkeenayo sharciga. Xadgudubka muwaadinka.
Waxaa dhowaanahan soo kordhaya falal xadgudubyo ah oo lagula kacayo muwaadiniinta, taas oo ay geysanayaan shirkado adeegsanayo ciidamada dowladda, kuwaas oo si gaar ah loo siiyey fulinta adeegyo laga rabay hay'adaha dowladda inay fuliyaan, sida nidaamka ururinta canshuuraha, ilaalinta caafimaadka goobaha ganacsiga, fayadhowrka, nadaafadda, xoojinta nadaafadda, xoojinta amniga iyo dhismaha waddooyinka, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa xaafadaha iyo kuwa waaweynba, oo si nidaam darro ah dhaqaalo loogu aruurinayo dadka.
Muxaadaro ay ka qayb galeen boqolaal qofood ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Inaynu ku kulanno meeshii ashrafu lbiqaac, dhulka meeshii ugu qiimaha badnayd oo beytka Ilaahay ah.
Kulandiimeedkan oo ay ka qayb galeen boqolaal qof oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran ayaa ciwaankiisu ahaa ahmiyadda tawxiidka, waxaana lagu qabtay degmada Daynile. Dadka ka qayb galay kulankan ayaa u badnaa dhallinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho, waxaana muxaadaradan ay ka duwanayd kuwii horey loo qaban jiray. Culimowdiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Macalin Abshir, Sheekh Yuusuf Cali Jaamac, Sheekh Xasan Kaafi iyo mashaa'ikh kale ayaa ka hadlay ahmiyadda tawxiidka iyo sida loogu baahan yahay in bulshada loogu baraarujiyo dariiqa toosan.
Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Wax lagu dhawaaqo aan ku hadlo aniga iyo ambiyadii iga horraysay, waxaa ugu weyn oo ugu fadli badan waa laa ilaaha ila Allah. Ilaahay keliya in la caabudo, waxna aan lala wadaajin, cibaadada keligiis uu yahay midka mutaystay, cid lala caabudi karaa aynan jirin iyo cid loo leexin kara cibaadada Ilaahay, laa nebiyan mursal walaa malakan muqaraban, mid loo leexin kara aan la arag, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis uu leeyahay. Xaqaas qofku inuu barto Ilaahay uu leeyahay waa waajibka Ilaahay uu saaray kan ugu weyn weeye.
Bidcadaa waxay ka shar badan tahay oo ay ka daran tahay macsiyada. Horta bidca in la sahlada ma ah. Bidcaduna waxay leedahay bidca xaqiiqiya oo shaygan asalkiisaba sharciga kama mid ah, gadaala laga keenay, iyo bidca idaafiya, shaygan asalkiisu mashruuc buu ahaa laakiin waxbaa lagu dar. Tusaale ahaan, nebigeenna in lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam bidca miyaa mase sharci waay? Waa sharci waay. Laakiin inaan inta haddaba masaajidan ku jirnaahe safanoon isluxluxno oo waxyaabo muxdathaada la nimaadno, uxya ax niraahno, ma diinka Ilaahay meel uga taallaa? Maye, waa bidca. Middaan dambea bidca, qaabkan loo samaynayaa bidca. Laakiin nebiga in lagu saliyo sala allahu calayh wasalam mashruuc waay, waa bidca idaafiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu soo kuma salli jirin? Markay yidhahdeen rasuulka Ilaahay waa naqaanaa inaan ku salaanno, fa kayfa nusallii calayk, muxuu ku yidhi? Quuluu allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta. Waa la yaqaanaa asalaat alibraahimiya la yidhahdaa, soo maa? Qaabkaas ha la iigu salliyo, yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Jalsadan nuxurkeedu waxa weeye aakhiru zamaana la joogaa. Ilaahayna wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala ummadda oo dhan marka la isku soo duuduubo khasaaray dhexda ka taagan yihiin, marka laga reebo dad tilmaan gooniya leh, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Jalsadu waa dardaaran, qof walbaaba xaqa inuu barto asagoon wax kale ayse u duugnayna, mutajarid lilxaq ah oo kaliya hadafkiisu uu yahay maxaa Ilaahay raalli ka yahay, inuu xaqa barto, wixii uu bartana uu ku dhaqmo, baryahana uu badiyo oo yidhahdo Ilaahu hay dhumin. Dad badana dariiqa ka dhumay ayagoo xaq doonaya inuu Ilaahay baryo in badan. In intaas dardaarankaas la isdareensiiyo ayay ahayd jalsada nuxurkeedu.
Waxaa lagu radinayaa ayagana kuwa jufaadda ahoo markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqiisa ka nusqaamiyey. Waa rasuul Ilaahay xaggiisa ka socdo oo markaasi waa in la adeeco. Cabdun falaa yucbad wa rasuulun falaa yucsaa. Waa addoon oo nebiga la caabudi maayo, asagan caabudi mayne, Ilaahay buu nagu xidhayaa. Waana rasuul oo la caasin maayo, warkiisa waa waxyi, waa la qaadanayaa sida ay tahana loo qaadanayaa. Nebigana wuxuu nooga digay inaan ku tarax tagno asaga. Haddii nebiga naftiisii oo guluwiga uu u diiday in lagu sameeyo, Cid kalena waa min baabin owlaa markaa.
Siraaca iyo loolanka u dhaxeeya xaqa iyo baadilka waa mid soo jireen ah, waana mid jiray, waana mid jiri doona waaye. Xaqa iyo baadilka inay loolamaan, towxiidka iyo shirkiga, bidcada iyo sunnada, daacada Rabbi iyo macsida, waa kuwo loolamaya waaye. Waxaa marka laga doonayaa qof yahow mu'minkaa xaqa in garabkiisa aad noqoto oo sunnada iyo towxiidka iyo daacada Rabbi tabaaraka wa tacaala.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan loogu duceynayay Allah u naxariistay Sheekh Cusmaan Xidig oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Kulankan oo loogu duceynayey Allah u naxariistay caalimka weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay culimaa udiin iyo qaar ka mid ah xirtii uu wax soo baray sheikha. Waxaana ka qaybgalayaashu ay tilmaameen in sheekhu uu wakhtigiisa ugu badan uu geliyey u khidmaynta diinta Islaamka iyo waxbaridda dadka Soomaaliyeed. Masjidka Sheekh Xasan Abshir Imaam ee ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaana lagu qabtay kulankan oo sidoo kale looga hadlay taariikhda iyo dhaxalka diimeed ee dadka Soomaaliyeed uga tegey Allah u naxariistay Sheekh Cusmaan Xidig. Intii kulanka uu socday waxaa lasoo bandhigay qasaa'id iyo nebi ammaano kala duwan.
عبادا فضنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi iyo Maxamed Ismaaciil Xuseen oo ka mid ah ardayda markaska ayaa ka hadlay kulankan kana warbixiyey.
Waxaa halkan iskugu nimaanay masjidka la yidhaahdo Masjid Almisbaax ayaan iskugu nimaanay, oo halkaas aan ku sameynay munaasabad aan u sameynay sheekhaynii weynaa ee jaliilka ahaa, Sheekh Cusmaan raximahullahu tacaala raxmatan waasica. Munaasabadaas aynu ugu talagalnay inaan ku soo qatinno digri xalaqaad oo masaajidka Almisbaax ka socday iyo qur'aan akhris iyo ooraad fara badan oo aan u akhrinaynay sheekhayna Sheekh Cusmaan.
Waxaan isugu imaannay munaasabad Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiye waalidkeen, aabbaheen, sheekheena Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow Sheekh Ismaaciil Xidig. Majliska ama xarunta aan ka hadlayna zaawiyada waa markas Sheekh Xasan Abshir Iimaan sheekheena. Munaasabadda sheekha Allah u naxariistay markuu dhintay waxaa soo bilaabada qur'aan akhris oo loogu duceynayo sheekha iyo adkaar fara badan oo sheekha loo akhrinayo, naxariisna laa siiyo shiikheena Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow Sheekh Ismaaciil Xidig. Aan wad ognahay inuu ahaa addoon Allah subxaana wa tacaala u soo diray diinta ilaalinteeda, oo Allah subxaana wa tacaala kitaabo fara badan inuu ka alifay diinta sida oo.
Sheekha iyo maamulaha markaska Sheekh Xasan Abshir Imaam ayaa waxa uu madasha ka jeediyey muxaadaro uu kaga hadlayey taariikh nololeedka iyo waxtarkii bulshada uu lahaa Allah u naxariistay Sheekh Cusmaan Xidig.
Shaykha sidaad ogsoon tihiin, caalamulislaami wixiiba caqiido wanaagsan shaykha mid u ducaynaya iyo mid ka tacsiyeynaya ayuu u kala baxay. Waad qof walba way la socotaa. Aad iyo aad ayaa shaykh raximahullahu tacaala laga tarjamay. Tarjamadiisii oo qoran oo faahfaahsanna insha Allahu tacaala way soo bixi doontaa, ayadoo luqaad badan weliba ku tarjaman. Culamo badanna shaykha hadday tahay tawaaduciisii iyo akhlaaqiyaadkiisii wanaagga badnaa, haddii ay tahay taqwadiisii iyo camalfalkii uu diinta ku camalfalayay, hadday tahay Caalamulislaami meelo badan ayaad ka aragteen oo looga sheekeeyey, wayna socon doontaa oo wax meel iyo meelo ku koobnaa doona ma noqon doonto. Aniga marka shaykha waxyaalaha cajabta badan oo cid walba ay ku xusuusato ayaa waxaa ka mid ah ciddiba aragtay shaykha mucaamalada oo uu dadka muslimiinta ah oo kula tacaamulayay, hadday tahay culummada iyo hadday caamada tahaba. Waxaa kugu soo dhacaya akhlaaqiyaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam mar laga sheekaynayey. Waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii ay mujtamacay la fadhiistaan, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadaan, bacdamaa Ilaahay uu akhlaaq maxaasin al akhlaaq uu ku deeqay, qof walba waxay isdhehaysa oo jalsadaas fadhida ama xadarada nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof walba waxay isdhehaysa oo qalbiga ay gelinaysay, dadka meesha fadhiya axadka uu rasuulku ugu karaamay badan yahay waa adiga. Yacni waxaa keenaya akhlaaqdiisii macaanta badneed ayaa dadkii oo dhan kala qaaday, kala gaartay oo u waasic noqotay. Maxaa yeele waa addoon loogu talagalay inuu caalamulislaami oo dhan keligiis uu daaci ka noqdo oo diinta islaamka uu gaarsiiyo. Khalaa'iqdaasna dabaa'ic kala duwan ayay wataan. Saas darteedii akhlaaq Ilaahay wuxuu u wadeeco dhigay mid kasta oo makhluuqaadkaas ka mida uu kula dhaqmaayo, oo weliba uu dareemayo mid walba inuu si gaara uu asiga yacni rasuulku uu u tixgelinayo ula jiro. Haddee culummaduna waa warahatul ambiyaa, ambiyadana waad garanaysaan waxa laga dhaxlay xoolo ma ahan, ee waa diinta islaamka, waa xaalaadkii, waa akhlaaqiyaadkii. Shaykhaynu raximahu llahu tacaala wuxuu ka mid ahaa min alculamaa alajilaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inti karaankiisa ah intaan aragnay culummo oo itibaac isku dayday inti karaankiisa dadka ugu sarreeyey ayuu ka mid ahaa.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho. Makhaayadda la yidhaahdo AKS oo ah makhaayad casri ah islamarkaana ay dadka u adeegayaan robodyo ayaa waxaa laga furay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maxamed Tolman ayaa warkan inoo soo diray.
AKS oo ah maqaayad si casriya loo diyaariyay lana jaanqaadaysa makhaayadaha caalamka oo aan horey looga furin magaalada Nairobi ayaa maanta waxaa si rasmiya looga daafuray gudaha moolka BBS Mall. Makhaayaddan ayada waxaad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cunooyinka sida cunooyinka Carabta, Soomaalida, Hindida iyo Kiyaanka iyo weliba noocyooyin kala duwan ee cabitaanka. Makhaayadda AKS ayaa waxay idiin haysaa roobadiyo kuwaasoo ka qayb qaadanaya shaqada baaxadda leh ee makhaayadda ka socota. Markaad gudaha usoo gasho makhaayaddan AKS, waxaa sidaan oo kale kugu adeegaya roobadyadan oo lagu kala magacaabo Faarax Fariid iyo Farxiyo Fiican. Makhaayadda AKS ayaa noqonaysa makhaayadii ugu horreysay ee dalka Kenya iyo weliba qaaradda Afrika keenta roobeedyadan, waxaana munaasabadda daafurka kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, maamulka moolka BBS Mall iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar ayaa u mahadceliyey ganacsatada hirgelisay ganacsigan ballaaran, ayagoo sheegay inuu ka qayb qaadanayo horumarka magaalada Nairobi iyo kan xaafadda Isliiba.
Waxaan u nimid daahfurka restaurant cusub oo u soo kordhay magaalada tan Islii, weliba khaasatan moolkan BBS la yidhaahdo oo niman ganacsato Soomaaliyeed ay furteen. Waxaanan aad ugu faraxsannahay sida loo sameeyey, quruxdeeda, wanaaggeeda iyo cuntadeeda macaan. Waana wax aad u fiican oo deegaanka iyo magaalada Islii u soo kordhay. Waxaanan u tuhneedeynaynaa ganacsatada maalgelisay, xoolahan faraha badan soo gashatay oo muujinaysa kalsooni ay ku qabaan magaalada tan Islii iyo dadka degan. Anigu haddaan xildhibaanka ahay, farxad weyn bay ii tahay.
Dadka reer Isliina waxay inoo tahay gobaabin iyo taageero. Dadka ka shaqeeya shaqaalay ka helayaan, dadka wax soo saara waxoodaa laga iibsanayaa. Maantana Soomaali badan baa isugu soo baxday furitaanka makhaayaddan cusub ee AKs la yidhaahdo. Aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in xaafaddeena maalin kastoo ay kobacdo, ganacsi horna ku soo biiro, maqaayado qurux badan, guryo qurux badan, suuqmo qurux badan laga dhiso. Anagana mas-uuliyiinta haddaan ahno, maalin kasta waxaan jecelnaha Soomaalida inaan u helino, garab siino, garab istaagno, dhiiragelinno in oo xaafadda kobcinteeda qayb ka qaataan. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa in maqaayadaas quruxda badan AK finally xaafadda Islii imaatay. Kusoo dhawaada ayaan leenahay maqaayadan ee BBS Mall ka tirsan, mallkaas quruxda badan cajiibka eh walaalkeen dhisay, kusoo kordhiyey xaafadda Islii.
Axmed Yuusuf Kulane oo ah shakhsiga hirgeliyey ganacsigan ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo shacabka ka soo qaybgalaya.
AK's Restaurant, BBS Mall. Waxaan furnay maqaayad casriya oo maaragtay la jaan qaadaysa maqaayadaha adduunka oo kale. Waxaan ku soo kordhinay waxyaabo badan, hadday ahaan lahayd interior designka, cuntooyinkeeda kala duwan, serviceka, cleaning hygiene-ka. Marka waxaan ku talagalnay dadka customerka ah inaan siino high quality service, insha Allah, haddii Alla idmo. Si kasteetay u qanci karaan inaan ku qancino, qurux hadday ahaan lahayd, cuntadii hadday ahaan lahayd, cabitaanka hadday ahaan lahayd, iyo meesha baseka Soomaalida oo ah BBS Mall Islii. Waa in Africa oo dhanba markii ugu horreysay oo robot aan keenno u serve garaynaya dadka. Robotku ma ahan, dad baan isweydiiyey robotka, waxay yidhahdaan ama waiterska shaqada ka qaataa. Waa opposite way, waaba nagu siyaadiyey. Waxay noqotay waiterski meesha aan ka haysanay 10 ama 15 inuu noo noqoto 20, 25. Marka robotku waa entertainment, dadkuna wuxuu u sahlayaa serviceka, wuxuu u qaaday cuntada, wuxuu kuu keenay meeshaada, wuxuu ku soo dhoweyn, haddii Alla idmo, wuxuu sheegi magacaaga. Marka robotku waa qayb ka mid a facilitationka. Waxaana nahay dadka ugu horreeyey oo in Africaba robot keena.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Guudana khiyaartana daawanaysa warkoo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal Studio magaalada Muqdisho xilligan intaas ayuu ku dhan yahay. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa